Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiib yaal ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya kamaldaarigaanu soo qaadan doonaa. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraadii ku jiraan warbixinadii ugu dambeeyey Arsenal oo walaac weyn uu soo wajahay kadib shantii gool ay maalinka ku badiyeen. Waxaan eegi doonaa Sancho oo ka caraysiinaya kooxda Manchester United, iyo waxaanu eegi doonaa arrimihii kala iibsiga kooxda Chelsea iyo Karim Benzema oo ay war ka soo baxayaan, iyo waxaanu eegi doonaa arrimaha kale ee kala iibsiga waqtigan ugu weyn, carabtii baan ku dari doonaa, iyo warar kaloo ku saabsan tiimka guud ahaan ciyaaraha iyo waqtiga kan. Saaxiib yaal noocmadow, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dayna saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa tahay saaxiib yaal, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelinna aanu duceyn walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararkana waxaa ugu weyn waqtiga kan ee ciyaaraha Manchester United, ninkii macalinkeedii Ten Hag baa wuxuu ka yaaban yahay yaa wacdarada ayaantan ula soo baxay Jadon Sancho. Labadii ciyaarood oo Sancho uu kasoo tagay kooxda Manchester United uu ka maqnaa oo Dortmund amaah ugu wareegay, labadii ciyaarood waa shuquleeyay. Marna waa caawiyay kulankiisa ugu horeyba intuu tagay buu caawiyay gool. Maantana wuxuu keenay darba jasa oo rigooro buu keenay runtii. Weliba waxay Sancho maalinta inuu safkooda ugu soo bilowdo kooxda Borussia Dortmund waxay ku bilaabashadiisii ugu horeysay ninkan uu ciyaar kusoo bilaabanayo muddo 7 bil kadib. Yani ninkan safkooda xataa marka Manchester joogo laguma soo bilaabi jirinoo jaaba jaaba ayaa laga dhigay, laakiin halkuu diiqa ka ahaa buu ku laabtay. Balse waxaa ku xumeeyey ciyaartooyga kooxda Borussia Dortmund oo ku xumeeyey rigoorada wuu kaystay maalinka, xataa wuxuu rabay inuu rigooro asaga qaato uu dhaliyo, laakiin ninkaanaaba ku dhagay, xataa wuu baryay. Hore wuxuu yiri walaal ii cimaamad nin Ten Hag la yiraahdaa baan isugu dhaganahay yaa oo hariifadayda ah, yacni igu kacsanaa oo waqtiga halkaas igu bahdilay oo aan diiday inaan raaligeliyo, war ii cimaamad buu yiri, wuu diiday. Ciyaartooy rigoorada isku dhajiyey nakata. Ciyaartooy waxaa la Nicholas baa la yirahdaa runtii yaa ninka ka waa diiday inuu Jadon kubadda siiyo. Qaar baa wuxuu ninka isaga cimaamadni waa yaas. Markii Jadon waxaa la yiri warniyow isaga daaniyo ninkan bahasha isaga ku dhaganay. Marka ninkan baa ku xumeeyey mooyaane Jadon wuxuu rabay inuu yiraahdo yaa war waa tagay kooxda kulankii ugu horreeyay gool caawiyey, rigooro baan kaystay, goolka ugu horreeyay Borussia Dortmund baan dhaliyay buu inuu yiraahdo doonayay, laakiin ninkan baa ku xumeeyo. Waa ka marka Ten Hag waxa weeyaan ninkii ka tegay saas u shuqulaynaya. Xilli Ten Hag isna aad arkayso inuu iska dhex wareegayo Ajax, Ajax uu ku waashay. Waa ninka ka soo qaatay Lisandro Martinez, Andre Onana, Antony, iminkuna ciyaartoy kale ugu laabanaya le kooxda Ajax oo uu ka doonaya waxa la yirahdaa waa wiil weeryahan oo 21 sano jir oo la yiraahdo Brian Brobbey aa la yirahdaa ninkaas. Waxa la sheegaa magaca mushkila malaha walaal, magacaas ku wareerin, magaca fiican Manchester waxa ku tiraya Antony waxa la yirahdaa soo gateen waxna waa keeni waayeen. Calaa ayi xaal ninka Ajax buu dhex wareegaya. Xataa saacadii Manchester waxaan arkayay inay Man City weerar ku qaadeen. Horta maxay yiraahdeen horta Man City dan waxay ayaantan nooga fiican tahay uu yiri ninka inka hadda Manchester wax ka gatay. Wuxuu Man City dan ayaantan waxay la fiican tahay yaa waa ragga hadda u joogo. Hadda fiiri maanta Arsenal waa tii geesaskalaadka gool ay ku dhalaysay maanta laba gool uu ku dhaliyay ninkii Gabriel ahaa. Yaa ninkaas kubadaha city baseska marka Arsenal way ku fiican tahay, kubadaha geesaha laga keenayo, inta laga keenayo, inta laga keenayo way ku fiican yihiin. So waxay soo qaatay mataqaanaa tababarihii Man City u khaaska u ahaa ee dhanka kubadaha geesaha laga soo laado, yaa Arteta uu soo raacay. Haddana Man City caawa minute baa weerar ku qaadina, waxay ka qaadanayaan balle yaa Berrada, ninkaa bay ka qaadanayaan balle runtii oo ahaa madaxii operation-ada ee kooxda Man City. Yaa inay qaataan bay doonayaan oo halkan looga dhigo si uga cusub Manchester baa laga dhigaya baa runtii. Marka ciddii ayaantan waa la hayaayo, waa ya raggoodiibaa in la baxsada la doonaya. Xataa ciyaar Dortmund haddii kusoo laabto, wiilka Chelsea kaga maqan ee Maatsen baa isna xataa gool caawiyey oo todobaadkan dhaweyd Dortmund isna ku biir runtii. Chelsea ninkaas waxaa looga iibsan karaa lacag dhan 35 milyan. Calaa ayi xaal waa sheekooyin isku walaaqan oo ay ku jirto xaaladda kala iibsiga kooxda Manchester United iyo weliba wiilkii iyagu ka tagay oo shuquleynayo, walow mid maanta marada uu kariday runtii ku xumeeyey mooyaane xaaladuba ka diri lahayd. Waxaa la yidhaha Sancho durba goolna waa dhaliyay. Arsenal maalinta way shuquleeyeen, jawaan gool bay ku badiyeen. Caawa Liverpool baan sugnaa runtii, iyana ciyaartooda Bournemouth ay la ciyaarayaan. Ciyaarta Arsenal shanta gool ku badisay runtii maalin madax degsadeen bay ahayd, bariyay weerarsanaayeen, shuushka iska qaadeen, waa inay caddeeyeen in dhiigooda ay soo kiciyeen. Arteta wuxuu yidhi annaga waa intaan maqneen buri waa soo tashanay, waana soo tababashaysanay. Calaa xaal maalinta marka shuushka iska qaadeen, laakiin ciyaarta waxaa dhaawac laga soo sheegay laba nin. Anigu waxaan moodayay markay wax isla dhaafinayeen ay wax bedelayeen, waxaan rimaantay karoon Arteta waa caqliyeystay oo ciyaarto isku bedelay isku nasinay. Maba ahanba labada nin uu bedelaya Gabriel iyo Rice-ba waxbaa soo gaaray. Arteta caqli loogama fadhiyo ciyaarto isku nasiyo, hadiiba uu xataa midaas samayn karo. Waxbaa yirahdane kuwaas markuu saarayay Bukayo Saka ku dhex jira garoonka, laakiin ya Bukayaas ujeedi waa ninka tan markuu Arteta yimaaday safashada ugu badan Arsenal u sameeyay, waa daalay, waa liitaa, naftaa ka dhacaysa ninkii oo Messi u yahay ninka Ronaldo u yahay runtii.
Ilan maanta kama wadinba ninkan rotation uu sameynaye, cayaarto isku nasiinaye, hadday caafimaad qabi lahayn wuu ciyaarsiin lahaa. Ee waxay ahayd baa le runtii ninkan in labadaa nin ay wax soo gaareen. Arsenal aad bay ugu walsiin dhaawac soo gaaray Declan Rice. Ninkii Partey wax laguma hayo, saasuu u maqan yahay maalin kasta walow dhowran garoonka kusoo laabanaya. 5 gool ha lagu badiye, laakiin habeenka xoogaa yar wadnaha dhaglaynayo, wadnahay dhagle dhag dhag, wadnaha dhaglaynayo. Ma ogtahay waa tiirka kooxda. Beriga West Ham joogay dhaawacan ku arki jiray, iyadoo marka qaar leeyahay koox weyn Arsenal, koox weyn West Ham la ciyaarso, waxaan arki jiray lahay Declan Rice dhaawac ku maqan. Waxaan leeyahay ninkaas isbitaalle u ahaa jiray marmarka qaar ashjuc iyo jak ma dhooy, maxay tahay Arsenal ninkan wax malaga gaaro islahaaba waaba kanba hadda maanta wax soo gaareen baa runtii. Oo tababar wuxuu sheegay in ciyaartooygu uu wax dareemay, xanuun dhaawac dareemay, man rabin inaan khatar qaata marin bule runtii ya, balse wuxuu sheegay runtii in mataqaanaa dhaawiciisu aanu serious ahayn. Labadaba wuxuu leeyahay Gabriel xitaa waxaa soo gaaray, waxaan filaya wuri labadooduba inaynu dhaawac daran aanu soo gaarin. Marka tababar wuxuu rajeynayaa in dhaawaca Declan iyo dhaawaca Gabriel aynu wax ku noqon. Sanadkii hore waxaa la yidhi Saliba iga dhaawacnaa, Saliba iga dhaawac bay ku yiraahdeen, horyaalkana laga qaaday. Haddana meel waxaa la marayaa xayaay baa la maraya, yacni cimaamo meel halis badan baa la marayaa. Hebelaa iga dhaawacmay iyo lama rabo, es furdaamisana la rabaa. Maxamed aa maqan, qolyaha ayaantaas isku furdaami ujeedin mujidaa yaa FA Cup xataa idinka ka reebeen ya, saasaa la rabaa. Hebelaa iga maqan lama rabo ya. Marka Arsenal labadaa nin Arteta wuxuu rajeynaya dhaawac inuu darnaan, wuxuuna sheegay lama muuqan bursa dhaawaca wuxuu kusoo kordha, waad arki doontaa la Gabriel iyo waa la soo galay Rice. Marka baryahan banooniga kooxdaad kari weyso habaar le lagu salidaa, yacni kooxda wax ka qaban weyso. Haddaad aragto koox wax laga qaban karin, keli waxa un la rajeeyaan kooxda wax dhaawac waxaa la fiiriy, waxay dadku mucaaradka rajeeyaan in kooxda wax ciyaarto wax kasoo gaaro ka dhaawacmo. Ma ogtahay dhaawaca iyo kooxuhu dib bay u dhigaan, haddiiba dhaawac lagugu salido waa kuu dhamaatay. Marka ani sanadkii hore Arsenal daacaddii markay dadka waalaysay February Janaayo kambalowga waxa soo waday, waxaan ihi kooxdan horta wax ma laga qaban karo ilaa dhaawac meel u mara mooyaane, dhaawac dhinacyada kasoo gala mooyaane. Koox marka dhaawac halis waa dhaawac sita sanadkan dhaawac waa galgalay, laakiin waa isfurdaameen ugu yaraan dhibcii sanadkii horeystay xilligan oo kale afartoo saddexdoo lay ka yaryihiin. Macnaha iyagu mar kasta waa balaayo weeyaan oo si isku furdaamiyaan. Calay xal Martinelli baana maanta laga yaabayo isagoo bedel kusoo galay, waa ninka laba gool ku dhaliyay 102 ilbiriqsi. Toosadna waa tii Martinelli moogtahay maanta sidaa loo fariisiyey, isagoo xataa daalka ka batay cunug maantana waa orday yele waa orday, maanta bedel lagu soo gelay moogtahay. Toosadna waa kii 14 ciyaar Arsenal kusoo baday safwaad marka Emirates lagu ciyaaray, waa nin xariifsan, afar uu ku dhalay halkaas, todobana uu ku caawiyey runtii. Laakiin maanta ma ciyaaryahan aan Bukayahan baa gool ka caawiyey, wuxuuna ahaa Jesus. Weliba Saliba waa difaaca ugu kalinshiidka badan Premier League seasonkan, taasoo ku badan difaac kasta 8 jeer buu shabqiisa ilaashtay ninkaas Saliba ah. Idinku Gabriel horta ma sheeg sheegtaan, Saliba waad qabtiin, waa ogahay Saliba difaaciis ma xuma, laakiin dhalis laguma haysto. Gabriel siduu u yimaaday ee Premier League tan iyo 2020-kii waa difaaca ugu goolasha badan horyaalka weeyaan, waxaanu dhaliyay 13 gool. Ya saasaa la rabaa inuu wax ku daraa la rabaa, marmarka qaar inuu Vincent Kompany noqdaa la rabaa, marmarka qaar inuu John Terry noqdaa la rabaa, marmarka qaar inuu Van Dijk noqdaa la rabaa, marmarka qaar inuu Ramos la rabaa. Idinka Saliba inuu soo baxaa waa ka. Cala ay xaal xataa maanta Graham Potter baa lagu arkay tababariga kooxda Chelsea oo meelaha wareegaya. Kolbaro Hodsonka waayeelka inuu xil ka bedelan doono. Tana markii Chelsea laga raacdeeyay runtii Abrishii hore, odagu baaga muddo iska haysta, kooxo uu tababar u noqdo buu raadinayay. Waa ka hal mar carabtan ku nasanaya kala iibsan usoo socda. Kooxda maanta xulka wadanka Jordan ayaa waxay 2-2 ku celiyeen wadanka South Korea. Yaabaa ka dhacay shalayna Japan ayaa waxaa ka badiyay Ciraaq, labadii indha yar labadii carbeeda ku dhamaatay. Marka Jordan tababareediiba ciyaar markii dhawaad waxaa la arkayay inuu dhahay Sonow balniyo waa kuwa ku kufinay maanta halkoo sawir ugu cimaamad camal ya waa way dhici jirtay ciyaartooy kale. Laakiin tababarihii Jordan wuxuu yidhi maanta Son la-aantii sawir Son oo aan sawir ka qaadan waxa weeyaan buri maanta waa wax la qaadan kara ma aha. Son waa ninkii ciyaarta gool ka dhaliyay xitaa ya. Marka Sonaldo waa nin caadi ma ninka ma taqaanaa, waa Aasiyaan keliya ee taariikhda Premier League kasoo Premier League goolintiisa ku guuleysa weeyaan. Aasiyaan horyaalkaas goolintiisa weligeed kuma guuleysan ya, waa Aasiyaan keliya taariikhda ee goolinta Premier League ku guuleysta weeyaan ninka ya, waana Aasiyaanka keliya taariikhda ee Ballon d'Or meel fiican kasoo gaaray weeyaan xafladda Ballon d'Or. Waa ka waaryahe waxaase maanta Africa Cup Nation waar dadkii dhan waa wareersay, maxaa dhacay waryaha koobkan yaa qaaday sanadkan? Algeria khatarta badneedna maanta iyagaaba baxsaday oo 2 gool iyo 2 gool galay, iyagaaba xilli dambe bareejiyay goolasha Algeria. Marka Africa Cup Nation seasonkan waa lagu yaaban yahayo, dadkii dhan waa laa tacalish oo Burkina Faso bay ka baxsan waayeen Algeria, idaaba goolka inta looga hormaray baa uu u bareejeeyey Benajah, baa hadda loogu daray buu hadda Benajah Yacni mar kale uu ka dhaliyo gool daqiiqadii 94aad ciyaarta. Marka dadkii dhan waa ka taallaa Talyaaniga. Roma habeenku De Rossi ayaa si fiican loogu soo dhaway halkaa markii Mourinho xilka laga qaaday. Waa laacibkoodii hore De Rossi, waxa weeyaan guul buu ku furtay oo habeenka Giallorossi waxay ku badiyeen, xataa Lukaku waa dhali 2 gool iyo gool bay ku badiyeenoo xataa Romelu Lukaku baa shabaqu gaaray, Shaarawy baana ka caawiyay goolka hore, Pellegrini baana midka kale ku daray. Hadda waa kahay guul buu ku furtay ninkii Daniel De Rossi ahaa habeenka. Waa ka Roma waa cusub ay gashay, ciyaartoygooda hore baa lagu tijaabinaya markaano. Waa ka Talyaani. Suuqa Yurubna waxaa ugu yaab badan in Trippier uu ku dhow yahay Bayern Munchen. War meesha waa Ingiriisooday, war iyagoo qaatay Dier oo ay qaatay Kane ba iminkana Trippier khar ku saaran yihiin. Marka hore waxaa heshiiskan lis lahaa armay diidi doontaa Newcastle, haddii iminku kharkaaba loo saaran yahaaba ninkii Trippier ahaa heshiis buu la gaaray baa leeyahay kooxda Bayern Munchen oo Munchen buu noqonayaa. Waryahay sanadkan Munchen waa halis badan tahay. Saacad ugu dambeey Ronaldo wuxuu sheegay sanadkan wuxuu Champions League waxaan u saadaalin 3, Munchen 1, Man City 2, Real Madrid 3. Marka waxa weeyaan sanadkan nimanka way is adkeynayaan runtii. Waa ka wararka Chelsea ku aadan iyo kala iibsiga Benzema. Benzema ayaa kusoo laabtay tababarka kooxda ama dib ahaan guud ahaan kusoo laabtay tiimkiisa Etihad kadib 17 maalmood uu soo daahay. Soo laaba laga karo Benzema soo uu aaday Mauritius oo uu ugu amooreynayay gabadhiisii hore halkaas la joogtay baa la lahaa, uu ninka jacayl iyo amoore isku hayay. Waxaana la dareemay inuu rabo inuu kooxda ka baxo, khasab kaga baxo. Hadda ugu dambeyntii Itixaad buu kusoo laabtay, hadda uu la qaadanaya kulan baa le runtii waxay kusoo koraan arki doonaa. Waa ninka u dhaliyay Sacuudiga kooxda ka dhisan 15 gool 24 ciyaarood. Malaha waxaa leeyahay waa ku dhiban yahay halkaasoo booska toddobaad bayna tiimkiisii joogaan. Ya daacadii markaad fiiriso horyaalka Sacuudiga, sida Ronaldo sheegayo, horyaalka Faransiiska wuu ka shubsan yahay. Maxaa yeelay Ronaldaha ilaa hadda horyaalku sarila Benzimkii tagay aad toddobaad joogo. Xalay Ronaldo wuxuu lahaa horyaalkeena Faransi waa ka fiican madayan buru macnaha. Marka ninka Mauricio Pochettino baa lala xiriirinayaa tiimkiisa, waa ninka 85 milyan season ka qaata kooxda Etihad, laakiin hadda inuu baxo uu doonaya baa le runtii. Marka waxaa maanta la sheegay Benzema inuu tababarka kusoo laabtay ugu dambeyntii ama kooxda guud ahaan dib ugu soo laabtay. 17 maalmood ayuu Benzema kasoo daahay xilligii loogu talagalay inuu kooxda yimaado. Ninka inuu soo laabtay waxay ahayd 2dii January. Meeqaa la socda mataqaanaa? Waxaa la yimaaday, wuxuu soo laabtay baa leeyahay runtii Khamiistii soo laabtay. Marka 17 dib u dhac bay ahayd runtii. Marka hadda madaxdu la fariisanayaa, waa la iska wareysanaya mustaqbalkiisa, go'aanada kasoo baxa waan arki doonaa. Benzema ilaa hadda Chelsea baa raadinayso. Marka Karim oo 17 dib usoo dhacay, nin socdo waa taqaanaa adiga, telefonka dadka waa ka qabi waayey. Calaa iyo xaal waxay Chelsea marka dad badan isweydiinayaan, war ma Tony bay iska sugaan xagaga soo socda mase hadday ku moodmoodaan Benzema? Marka waxaa leeyahay waxay saxaafadu barbardhigayaan Tony iyo Benzema, yaa Chelsea u fiican bay leeyihiin runtii. Waxay leeyihiin Tony wuxuu Benzema kaga fiican yahay yaabay leeyihiin runtii inuu yahay nin dhalinyar xawaaro badan dilinta ganax, inkastoo Benzema nin weyn uu yahay, haddana waxay leeyihiin Benzema da ahaan waa laga yar yahay, 9 sano ninkan ka yar yahay. Marka waxaa leeyahay haddii Chelsea Benzema iminka ay qaadato, haddana seasonka markuu dhamaado waxay ku khasbanaan doonaan inay waryahan kala raadiyaan. Marka Chelsea waxaa la arkayaa, waxaa marka la isweydiinaya haddii iminku Benzema ay xal ka dhigan karaan, xagga dambena ay Tony keeni karaan. Waana Tonyga kusoo laabtay garoomada maanta lana soo laabtay gool. Ninkan goolka ugu dambeeyey uu Bologna ka dhaliyo intaan laga ganaaxay muddo 8 bilood ciyaaraha, wuxuu free kick ama position ka dhaliyay Nottingham Forest. Maanta ciyaaru kusoo laabtay, wuxuuna dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay 259 maalmood kadib kulamada caalamiga. Isla free kick wuxuu ka dhaliyay isla kooxda ugu dambeysay uu ka dhaliyay ee Nottingham Forest. Ivan Toney inaba caadi maaha, 20 daqiiqo ay ku qaadatay maanta inuu shabaq ku gaaro. Ya marka hadda ciyaartu way socotay iyo iyagoo laba saddex mar ay baan arkayay, ha way badiyeen kuwan Brentford hadday balaayo kusoo baxeen wallahi. Ya way badiyeen runtii. Marka Toney isla marka gool buu dhaliyay runtii, 20 daqiiqo soo laabashadiisiiba waa dhaliyay gool. Waa sababtay Arsenal ninkan ugu daba ordayso iyo Chelsea. Waa ninka si kala soo dhaaf ahaa goolaliyaha saddexaad ugu goolasha badnaa, ka Haaland oo dhaliyay 36, 30 kan dhaliyay, ka 20 buu dhaliyay. Dhinaca jaiba Jose Mourinho waxaa la sheegay in uu aqbalay tababarnimada kooxda Al-Shabaab inuu tababar u noqdo, laakiin hal shuruud buu ku xiray. Shuruudaas oo ah in ciyaartoy weyn kooxda la keeno. Imika wuxuu haystaa Ever Banega, Carrasco iyo Romancis buu haystaa. Wuxuu yidhi war kooxda ha lay adkeeyo. Ya waana kooxda Shabaab oo iminku jirta booska 10aad ee Sacuudi Pro League kadib shan jeer ay guuleysteen 19kii ciyaar ugu dambeeyey, waxaana ay sanadka hore ku dhamaysteen booska afraad. Marka wuxuu yidhi haddaan imaanayo aniga kooxda ha lay dhiso. Xilli Scaloni tababarihii Argentina ka caawiyay 28 sano kadib oo ay koob la-aan ahaayeen oo weyn, ya isna xalay loogu cimaamaday xafladii weyneed ee Carabta ka dhacday. Waa ninka Copa America u qaaday Argentina, Finalissima u qaaday 36 ciyaarood unbeaten ka dhigay wadankan, World Cup u qaaday. Waliba 28 sano Argentina wax koob weyn ku guuleysan ninka u qaaday waa Messi. Ninka marka nasiibkiisa weeyaan, walow hadda uu rabaa lay runtii Copa America inuu kusoo gabagabeeyo xulkan uu iska dhiibu doonaya World Cup kusoo aadamba inuu gaari lama arkayo xilli waa saaxiib yaal. Marka waan arki doonaa kolley. Marka tababarahana waa tababare ay u qabatay runtii, waa ninkii Messi hadda koran ku ciyaaru ka fariisanayay kusoo celiyay buu ahaa. Dhiyo Messi ha fariisan ya ha isdhiibin weli, wayna wada guuleysteen iminku. Messi koob la'aanta ka baxay, kana taariikh ku sameeyay Broniga malaha waayaha kooxo inuu tijaabiyu doonaya. Nabadgelyo.